Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xaddi, oo ku jira kormeer xogogaalo noqoshaha, ayaa socdaal ku tegay deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley sida Boocda, Gerigo-anka, Hadhley, Boqdhada iyo magaalo Jimcaale. Waxaana murashaxani taageerada miisaanka kule deegaanada waqooyi gardaadinayay madax dhaqameed iyo haldoor taageero buuxda u hayay murashaxa. Murashaxani ayaa waxauu deegaanada kala kulmay soo dhoweyn aada u sarreysa, waxaana uu deegaan deegaan u waraystay baahiyaha ay qabaan si marka uu golaha tago baahiyahaasi uu wax uga qabto. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi uu marayay ayaa soo dhoweeyey murashaxani.
Waan idin soo dhoweynaynaa, waad mahadsantihiin. Codna wixii Alla idiin qoro waad helaysaan, ku bishaaraysataa.
Waa la diyaarsannahay codka ninkaasi, annagu haddaan burboocdii nahay waan la diyaarsannahay.
Aad baanu u soo dhawaynaynaa, waanu u codaynaynaa, raalli baanu ka nahay. Ha noolaada Maxamuud Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa maanta halkan noogu yimid musharax ka sharaxan xisbiga UCID, Maxamuud Sheekh Mawlid Cabdilaahi Xaddi Taani, kaasiyoo si wanaagsan annaguna halkan nagu soo dhaweynay amaba si ballaaran. Haddaan nahay deegaankii Bo'da amaba bulshaweyntii Bo'da, mar walba waan garab taaganay, waana siinay codka, taasi waa ballan.
Fagaaruhu waa Hadhley, wafdigu waa faraxsan yahay, codkuna farahaa ka badan. Wafdigu waa faraxsan yahay, codkuna farahaa ka badan. Fagaaruhu waa halkani, guushuna fartiinnuna guushu waa, fartiinnuna guushu waa. Codkiyo foodkiyo maalintaa, codkiyo foodkiyo maalintaa. Haddii kale waxaan lahaa salaan weyn baan lahaa, soo dhoweyn qurxoon baan arkaa, codkuna waa inoo sidaa.
Ilaahay weydiino aan u barino, foodkana si fiican ugu ridno, muxubiyo kalgacal aanu la hayno, aanu soo dhoweynayno goorta walbana.
Waxaan Maxamuud ugu ducaynayaa inuu noqdo ninka degmooyinkan iyo dalkan iyo dadkan uu marayo hadhow soo xasuusta marka uu xilka helo, insha Allahu kariim, codkana la siiyo.
Dawlad iyo shicibba kii daadaheeyey noqo, midkaan daalin iyo daadaheeyey noqo, kii aan laga ooyin iyo aamusiiye noqo, adaanku caleema saarnay cawaalo noqo.
Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadiid, waxaanu doonaynaa inaan siino codkayaga oon siin walaalkayga soo saarno oon guulayno haddaan nahay beeshii Buqdhada.
Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi waa sheekhu dhalay, waa beeshii Buqdhada. Waxaanu u dalbaadeganaa isaga, codkiisa inaanu cid kala siina ma doonano, inuu isaga u sarreeyaanu doonanaa codadka, isagaananu siinanaa.
Run iyo beeni isma raaci karaan, runtii waa tan maanta socota.
Waxaynu halkan iskugu nimidnay inaynu walaalkeen oo musharaxa oo Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi inaynu codkiina siino ayaynu halkan isku diyaar ma wada nahay? Inaan siino diyaar ma u nahay? Inaan codkeenna siino diyaar ma u nahay?
Xisbiyadaa wada cararaya mid walba calaamad buu leeyahay, calan lagu kala casaaro. Innagu calankeenu waa UCID, waa wanka caasha weeye, miisaanka cadaaladda weey. Ummad yahay sidoo kale codkaaga waxaa la siiyaa ruuxii caadil yaqaan, culumta diintiiyo ku camal fara kitaabkee. Cidiyey moogaan Maxamuud, cod kartil iyo aqoon baan Maxamuud kugu caleema saarnay, caqliga iyo waxgaradkaan Maxamuud kugu caleema saarnay, cilmiga iyo aqoontaan Maxamuud kugu caleema saarnay.
Innagu aynu wadanaa, aynu degaanka u wadanaa waa Maxamuud Sheekh Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani. Ama dadweynow, inaan codkeenna siino ma isku raacnay?
Waanu siinay codka au naga codsaday walaalkayo.
Maalinba meelunbuu durmaanku taagan yahay, idigoo dariiqada sheekha xididinaya, idigoo tawadaninimada eegaya, idigoo tawada dhalashada eegaya, codka sida quruxda badan leh, sida wanaagsan ina kaama u siinaysaan. Waan idiga guddoomay annaguna, Ilaahayna ha idiga abaal mariyo.
Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani oo ah musharaxa golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, kana sharaxan xisbiga UCID, ayaabaan halkan ku soo dhoweynay. Halkan diyaar ula nahay inaan cod iyo taageeraba aan ula taagannahay.
Marka hore waxaan salaamay musharaxa Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Maxadi. Markaa dee waanu u soo dhaweynaynaa 100%, codkeedana waanu siinay, goor walba waanu siinay, goor walba waa dhag taagnana, saacaddii Alla joogaba waanu waxaan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan yaan kusoo dhaweynana had iyo jeer.
Gunaanadkii murashax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaa ka hadlay kormeerkani uu sameynayay.
Waan idiin mahadnaqayaa sida ballaadhaneed noogu soo dhoweyseen deegaanka iyo deegaanadii kaleenu soo marnayba. Waxaase idiga ballan qaadayaa haddii Ilaahay kursiga i keeno, insha Alla biidnillahi kariim, inaan aniguna idiga haqabtiri doono Baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha. Insha Allah idiguna waxaa idiga codsanaya inaad ila garab taagnataan codkiinna si aan idiga idiin matalo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa socday dhowaan in kaadhashii dib loo keenay. Dalka abaaraha ka dhacay, dad badan kaadhashii may qaadan, amase yeeshee intii kaadhka qaadatay waxaan kula dardaarmaya, dad baa jira u soo tafaxaytay inay bulshaweynta kaadhkooga ka ururiyaan, deetana majara habaabiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa idigula dardaarmayaa dhammaantiin inaad kaadhkiina gacanta ku haysataan inta codbixinta ka horeysa, insha Allah bismillahi kariim.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.